Waxay weli iska horimaadyo ka socdaan dhulka koonfureed ee deegaanada ay haysato dowladda Israa'iil oo ay shalay gudaha u galeen dagaalyahanada Xamaas oo Sabtidii weerar cir, dhul iyo bad ka kooban ay ku qaadeen Israa'iil. Tan iyo 1973-dii dagaalkii ugu baaxadda weynaa ayaa dhex maraya Falastiin iyo sidoo kale Yuhuudda xooga ku haysata dhulka Muslimiinta, iyadoo kooxaha jihaadoonka ah ee reer Falastiin ay casharo cusub siinayaan ciidanka iyo dowladda uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu. Waxaa isku dhexyaac ballaaran uu ka dhex jiraa dowladda iyo shacabka Israa'iil, kuwaasoo la yaaban awoodda kooxda Xamaas iyo sidoo kale kooxaha taageerada siinaya ay markaan la soo baxeen. Dhul baaxad weyn iyo magaalooyin istaraatiiji ah ayay markaan reer Falastiin gacanta ku hayaan. Hoggaanka Falastiin iyo sidoo kale kooxda Xamaas ayaa sheegay inay bilaabeen wejigii labaad ee dagaalka, kaasi oo lagu soo afjarayo saddex meelood oo laba meelood dhulka ay haysato Yuhuuddu. Marka laga yimaado shacabka muslimiinta ah ee dagaalka ku dhimanaya iyo sidoo kale kuwa ku barakacaya, haddana waxaa muuqata guusha ay maanta gaareen muslimiinta reer Falastiin oo aan haysan garabkii walaalahood kale ee muslimiinta ahaa, marka laga reebo dowladda Iiraan oo iyadu sheegtay inay taageerayso dagaalka xaqudirirka ah ee ay Falastiiniyiintu ku jiraan. Warbixinteennan oo ka kooban wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka, waxaan ku soo ururinay waxyaabihii ugu dambeeyey ee warbaahintu ay ka qoreen dagaalkii saacadihii u dambeeyey u dhex marayay ciidamada Yuhuudda iyo sidoo kale muslimiinta reer Falastiin. Aan ku bilownee, afhayeenu hadlay Xamaas ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen maanta maxaabiis hor leh oo Israa'iiliyiin ah. Waxaa kaloo intaas ku daray in dagaalku uu weli ka socdo gudaha Israa'iil, kaasi oo dhowr jiha leh. Ciidamada Israa'iil waxa ay sheegeen in 40kii saacadood lasoo dhaafay ay ka dagaalameen deegaanadii ay subaxnimadii hore ee shalay qabsadeen Xamaas ee marinka Gaza, kaasi oo ilaa hadda aan la xaqiijinin. Waxay tahay in la qiro intani tahay guuldarro in 40kii saacadood lasoo dhaafay aan gacanta lagu dhigin goobahaas oo ay weli ku sugan yihiin Xamaas. Waxaa sidaas ku cataabay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu. 40 askari oo ka tirsan booliska xuduudda Israa'iil ayaa la dilay, 120 kalena waa la dhaawacay, waxaana la jaray isgaarsiinta 18 goobood oo ku yaala koonfurta, sida laga soo xigtay warbaahinta Israa'iil, kuwaasoo sidoo kale qirtay in dagaalka looga awood badan yahay. Zelenski, madaxweynaha Ukraine oo taageero aan geedkaas gaadhsiisnayn siiyey Yuhuudda tabarta yar, ayaa sheegay in laba qof oo u dhashay Ukraine ay ku dhinteen dagaalka Israa'iil iyo Xamaas ee habeenkii labaad galay. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay isu diyaarinayaan qaadista dagaal dheeri ah oo adag, balse waxay ku wareersan yihiin goobtii ay wax ka bilaabi lahaayeen maadaama deegaanadii ay haysteen lagu sii fidayo. Ciidamada badda ee Israa'iil ayaa hadda duqeymo ka wada dhulka xeebaha ah ee Gaza ku hareeraysan, sida laga soo xigtay warbaahinta Israa'iil. UEFA oo ah xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub ayaa dib u dhigay dhammaan ciyaarihii la qorsheeyey inay ka dhacaan Israa'iil 17 Oktoobar, iyadoo la eegaya xaaladda ammaan ee hadda jirta. Cabsi badan ayaa gashay markan reer Yurub. Meydadka 260 qof oo Israa'iiliyiin ah ayaa laga soo saaray goob ay ka socotay xaflad faneed meel u dhow xadka Gaza, halkaas oo shalay weerar ay ka fuliyeen kooxda Xamaas, sida ay sheegatay warbaahinta Israa'iil. Waana jab kale oo baaxad weyn oo caddaynaya in Yuhuuddu baaba'day. Falastiiniyiinta ayaa qaaday ugu yaraan 48 weerar oo toogasho ah oo ka dhana bartilmaameedyada Israa'iil ee daanta galbeed ee la haysto tan iyo markii uu bilowday weerarka Gaza subaxnimadii Sabtida, sida ay sheegtay xarunta warfaafinta ee Falastiin ee loo yaqaano Mota. Weerarada toogashada ah ayaa laga soo sheegayaa inay ka dhaceen magaalooyinka kale ah Jenin, Nablus, Hebron, Ramallah iyo sidoo kale meelo kale. Ma jiraan warar deg deg ah oo sheegaya khasaaraha Israa'iil ee weeraradan ay gaarsiiyeen. Xilli goor sii horreysay ay Israa'iiliyiintu sheegeen dagaalka habeenkii labaad galay inay uga gooriyoodeen in ka badan 700 oo ruux, taasi oo la qiyaasayo inay saddex jibaar ka badan tahay inta iyagu sheegteen. Diyaarada ay leeyihiin ciidanka cirka ee Poland ayaa ku sii jeeda hawada Israa'iil si ay usoo daadgureeyaan muwaadiniinta halkaasi ka jooga oo laga samata bixinayo dagaalka habeenkii labaad galay. Poland ayaa sheegtay inaysan dadkeedu ku aaminaynin caasimadda Israa'iil oo marba mar ka dambeysa duqeymo lagu garaacayo. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inuu jiro tuhun ay ka qabaan in dagaalyahano hubaysan oo ka tirsan Xamaas ay galeen gudaha magaalada lagu magacaabo Sderot.
oo ku dhow xadka Gaza, xilli goordhow toogasho laga soo sheegayo magaalada Eilat. Xamaas ayaa maanta sheegtay inay ballaarinayaan howlgalladeeda oo ay ku xoreynayso marinka Gaza ilaa xadka Lubnaan, waana guul haddii ay sidaasi dhacdo. Rag hubaysan oo la aaminsan yahay inay yihiin dagaalyahano taabacsan Xamaas ayaa toogasho ka wada magaalada kale ee lagu magacaabay Eilat ee koonfurta Israa'iil oo ku teedsan badda cas, sida ay ku warramayso warbaahinta Israa'iil. Markaan Yuhuuddu waxay garan laayihiin meesha ay wax ka bilaabi lahaayeen, jiho walba koox ayaa kaga kacday, waxaadna moodaa xaqii muslimiinta Falastiin inuu markaan dilaacay. Hogaamiyaha kooxda ka barbar dagaalamaysa Xamaas ee Jihaad Islaami ayaa goor sii horreysay warbaahinta Aljaziira u sheegay inay keligood maanta qabteen ilaa iyo 30 maxaabiis oo Israa'iiliyiin ah. Waxuuna intaasi ku daray dagaaladii ka dhacay deegaanada, duulaankii xeryaha, qabsashada askarta iyo hubkii ay ka carareen askarta Israa'iil inay caddayn u tahay ciidamada Israa'iil inay ka daciifsan yihiin sidii loo malaynayay, sidoo kalena aysan ka hari doonin ilaa ay qabsadaan meelaha ay bartilmaameedka u yihiin. Waxa uu sidoo kale u jeediyey Israa'iil inay qirato guuldarrada si loo soo afjiro dagaalkan socda. Maraykanka ayaa markan sheegay inuu dagaalka galayo, isagoo ka jawaabaya codsigii uga yimid dowladda Yuhuudda. Markab dagaal ee uu sheegay Maraykanku inuu tegayo badda Israa'iil ee loo yaqaano USS Arford oo hadda ku sugan badda Mediterraneanka waxaa saaran diyaaradaha loo kala yaqaano F-16 iyo sidoo kale F-35, kuwaasoo hadday dagaalkan galaan keeni karta saameyn ah in dowlado kale oo Falastiin taageersan ay iyaguna dagaalka soo galaan. Xamaas waxa ay sheegeen in markabka iyo sidoo kale cagajuglaynta Maraykanku uusan cabsi gelin doonin, dagaalkoodana uu sii soconayo ilaa ay ka guulgaaraan Yuhuudda. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa la sheegay inuu wacay wasiirada arrimaha dibadda ee waddamada Carabta ee heshiiska nabadeed la leh Israa'iil, isagoo ka dalbaday inay cambaareeyaan weerarada Xamaas iyo Falastiiniyiinta. Balse dowlado ay ka mid tahay Sacuudi Carabiya ayaa la sheegay inay diideen oo ay ka dhaga adkaadeen hadalka ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay inay 4 muwaadin oo Maraykan ah lagu dilay dagaalka habeenkii labaad galay ee ka socda Gaza, taasi oo ay sheegeen inay tahay sababaha ay u sugayaan inay galaan dagaalkan. Dhimashada Falastiiniyiinta ayaa la sheegay inay gaartay 413 qof oo ay ku jiraan 78 carruur ah, 41 haween ah iyo sidoo kale ku dhowaad 2,300 oo dhaawac ah, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Netanyahu, ra'iisul wasaaraha Yuhuudda, ayaa ugu baaqay Israa'iiliyiinta inay ka baxaan Masar sida ugu dhaqsiyaha badan kadib markii dalkaas Carbeed lagu dilay Yuhuud dalxiisaysay, sida lagu sheegay warbaahin uu baahiyey xafiiskiisa. Xamaas oo mar kale ka jawaabtay kaalmada militari ee Maraykanku sheegay inuu ku taageerayo Israa'iil ayaa caddaysay inaysan cabsi gelin doonin dhaqdhaqaaqa Maraykanka, ayna sii wadi doonaan ballaarinta howlgalladooda ay kula dagaalamayaan ciidanka Israa'iil. Waxay intaas ku dareen in maamulka Maraykanka iyo sidoo kale madaxweyne Joe Biden uu garwaaqsado cawaaqibka ka dhalan kara tallaabadan haddii uu dagaalka soo galo. Xogayaha difaaca ee Israa'iil ayaa sheegay inay taageeradan maanta ee Maraykanka ay wax weyn u tari doonto haddii uu dagaalka soo galo, isagoo rajo ka muujiyey sida ugu dhaqsiyaha badan ee maalmaha soo socda inay diyaar u noqon karaan inay gacan ka siiyaan howlgallada ciidanka Israa'iil ay Falastiiniyiinta kula dagaalamayaan. Tirada dhimashada Israa'iiliyiinta ayaa kor u dhaaftay 700, halka 2,150 ay dhaawacmeen, oo lagu soo warramaya in 300 oo ka mid ah inay yihiin kuwo qaba dhaawacyo culus, sida ay ku warramayso Israa'iil Janal. Colaadda Israa'iil iyo Falastiin, tirada dhimasho ee u dhaxaysay sanadihii 2008 ilaa iyo 2013 ayaa kor u dhaaftay 7,000, sida lagu sheegay xogta Qaramada Midoobay oo muujinaysa dagaalkii shalay bilowday inuu ahaa midkii khasaaraha badan gaarsiiyey muddadii Israa'iil ay dhulkaasi xooga ku haysatay. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in Turkiga ay ka go'an tahay inay sare u qaadaan dadaalada diblomaasiyadeed si loo helo deganaansho laga gaaro dagaalka u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo Falastiin. Isagoo warbaahinta kula hadlaya Istanbul, waxa uu sheegay in xal labada dowladood ah ay tahay sida keliya ee lagu gaari karo nabadda gobolka, haatanna ay lama huraan tahay in la dhiso dowlad madax bannaan oo Falastiin ah oo ay caasimad u tahay magaalada barakaysan ee Qudus. Hogaamiyaha Jarmalka ayaa sheegay in Jarmalku uu kordhiyey ilaalinta hay'adaha Israa'iil iyo Yuhuudda ee degan dalka Jarmalka gudihiisa, maalin kadib markii Xamaas ay weerarkeedii ugu weynaa ku qaadeen Israa'iil. Hoggaanka Jarmalka ayaa qiray in dagaalkan uu yahay mid baaxad weyn, sidoo kale waxa ay sheegeen inay caawin siin doonaan Yuhuudda la xasuuqay.
Madaxweynaha Iiraan ayaa dhinaca kale la sheegay inuu la hadlay hogaamiyaha Xamaas iyo sidoo kale hogaanka Jihaadi Islaami oo ka barbar dagaalamaya shacabka reer Falastiin, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee IRNA. Ra'iisi, madaxweynaha dalka Iiraan, waxa uu kala hadlay arrimaha Falastiin isagoo si gaara telefoon kula hadlay Saa'id Al Nakhaal oo ah xogayaha guud ee dhaqdhaqaaqa Jihaadi Islaami iyo sidoo kale Ismaaciil Haniye, madaxa xafiiska siyaasadda Xamaas. Wakaaladda wararka ee IRNA ayaa warisay iyadoo aan faahfaahin dheeraada bixinin. Ilaa hadda dowladaha Carabta iyo kuwa Muslimiinta ayaa noqday gacan kuga bad aan taageeradii loo baahnaa siinin muslimiinta Falastiin, kuwaasoo u muuqda kuwa haddii aysan reer galbeedku jebin ka adkaan doona Yuhuudda dhulkooda xooga ku haysatay. Dhinaca kale, hogaamiyaasha caalamka iyo dadyowga kala duwan ayaa la yaaban waxa ku dhacay ciidankii iyo hubkii ay Yuhuuddu ku faanaysay sannadihii u dambeysay. Gabagabadii, Yuhuudda shacabkeedii, ciidankeedii, dhaqaalaheedii, hubkeedii iyo siyaasadeedii wax ka yar 50 saacadood ayay jab weyn loo geystay, waxayna noqonaysaa jabkii ugu weynaa muddo 50 sano ku siman. Bahda Magan Media iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ku xiran waxay mar walba la garab taagan yihiin walaalaha reer Falastiin duco iyo sidoo kale habaarka Yuhuudda. La wadaag saaxiibada muuqaalkan, lana soco wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ku socda Yuhuudda, sidoo kalena awoodda muuqata ee Falastiin.